Sida mid la yihahdo Munasar oo waalan, wax diin haysan, iyo mid kale la yihahdo Tooxo. Waddan gaala haddaa ku nooshihiin, waddankaani waddan gaala ma ah. Nin marka shaqadiisii biri khiyaamaha Alla subxana wa tacaala kaga baqayo oo adigu aad leedahay kuu dirsaday, waxaas waxa weeyaan waa diin la-aan weeyaan, diin xumo weeyaan. Marka qofka munkarka gacanta ku zuulin waxa weeyaan oo ulul amriga, qofka dadka madaxda u ah. Waltakun minkum ummatun yudcauna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa arrin yar ku saabsan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u siiye awoodda inuu gacantiisa ku zuuliyo munkarka, waxyaabaha xunxun qofku inuu gacantiisa ku zuuliyo oo Allah jala wacalaa awoodda u siiyey. Si guud ahaan horta Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Ragga mu'minaadka ah iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkood qaarka kale waxay isfarayaan macruufka, waxayna iska reebayaan munkarka. Sidoo kale kuwa munaafiqiinta ayagana ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf, waxay isfarayaan munkarka, waxayna iska reebayaan macruufka. Oo Alla uu leeyahay jala wacalaa oo suuradda kale, suurat Ali Cimraan: waltakun minkum ummatu yudcauna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Yacni ummad idinka mid noqoto ama koox oo dadka Rabbi subxaana wa tacaala ummaddiisa oo khayrka ugu yeera. Sidaa la ajligeed xadiiska kalena wuxuu ahaa xadiiska Abi Saciid Alqudri cinda Muslim, uu nabigu ley sala allahu alayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkaana awoodin fabilisanih, qofkaana awoodin fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Shalay ama 24-kii saaca lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay, kheyr Allah siiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, asigoo gacantiis ku zuulinaya munkar meelaha qaarkood, asigoo kormeer ku tagay sida badda ama xeebta Liido, asigoo markaa waxaa yacni soo baxa ama kelib laga soo duubay isagoo gacantiis ku zuulinaya nimanka halkaa xumaanta ku sameeyey. Horta waxaan leenahay guddoomiye hore, Alla subxaana wa tacaala kaa ajarsiiyo hana ka abaalmariyo. Yacni munkarka inaad gacantaa ku zuulisid waxa Alla subxaana wa tacaala kuu ogolaaday oona kuu baneeyey weeyaan. Marka qofka munkarka gacanta ku zuulina waxa weeyaan oo ulul amriga, qofka dadka madaxda u ah. Sidaa la ajligeed dadka in fara badan, 90%, maxaa ku yidhaahdaa, duqa magaalada Muqdisho way garab istaageen, laakiin waxaa soo haray dad kale oo maxaa ku yidhahdaa diin baan lahayn oo faasiqiin ah. Kuwaas oo kale waxay ahayd dadka yani hortooda in laga leexiyo, sida mid la yihahdo Munasar oo waalan, wax diin haysan, iyo mid kale la yihahdo Tooxo, yani 24 hours ama 24-ka sac dadka iska caynaya, uu leeyahay yani habeenkii yani intee lagu arkay dad la seexinaya. Waddan gaala haddaa ku nooshihiin, waddankaani waddan gaala ma ah, adeeryaal. Waddankan waxa weeyaan waa waddan muslimiin ah, waxaa lagu dabaqayaa shareecada Islaamka. Waxaa wacnaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd inaad aada joogtaan magaalada Muqdisho, aadna tidhaahdaan hadalkaas magaalada dhexda aa ku dhihi lahaydeen. Yani markaa waxaa heli lahaydeen jawaab idinku wanaagsan oo markaa laidinka ka falcelinayo. Nasiib wanaag, laakiin diintiinu waxaad ku iibsateen bicaradi min addunya, adduunya la ajligeed, oo waxaad beeninaysaan aayadahaas iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo arooray uu leeyahay yaa amar u siiyey yani guddoomiyuhu inuu dilo. Guddoomiyuhu asaa madax u ah, asaa biri maalinta qiyaamaha laga weydiinaya hadduu munkarka gacanta isku zuulin waayo. Nin marka shaqadiisii biri qiyaamaha Alla subxana wa tacaala kaga baqayo oo adigu aad leedahay yaa kuu dirsaday, waxaas waxa weeyaan waa diin la-aan weeyaan, diin xumo weeyaan. Kuwaa oo kale hadda waddanka imaan lahayn waxay ahayd dad kortooda in laga qariyo, xabsiyada lagu guro weya. Sidaa la ajrigeed yacni guddoomiyaha iyo cid kasta gacanta awood u leh, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay gacantooda ku zuuliyaan munkarka iyo waxyaalaha magaalada ka dhaca, dadka aad bay u jeclaanayan, weyna soo dhaweynaya. Sidaa la ajrigeed, walaalayaal, Dhammaanteena inaan isfarno waxyaalaha khayrka ah oo Alle subxaana wa tacaala uu jeceliy, waxyaalaha Alle subxana wa tacaala naga reebana aan ka reebtoonaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.